Sheegay waa barnaamijkeenii xiriirka ambiyada iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, qaybtii 16aad. Caawa araar ayaa kaa horreysay, professore, oo aan bulshada kusoo dhaweynaya taariikhdooda iyo qiimaha ay leeyihiin aan waxyar oga warramayay. Farda lasugu hayo maxaa lasugu faani. Barnaamijkeenna maanta, saan hore u sheegay, wuxuu marayaa qaybtii 16aad. Waxaynu ka soo hadalnay wax badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaan laba qaybood oo hore ka hadalnay, maantana qayb kalaan ka hadli doonnaa. Marka ila socda hadduu Alla yidhaahdo, waayo saan hore u sheegay, Nabi Muuse calayhi salaam xiriirkii ula lahaa Soomaaliya iyo wixii ka jiray qaybo badan baan ka soo hadalnay, waana taariikh aan laga gayoonin. Halkii baynu kasii wadi doonaa. Professore, bal marka koowaad annaga iyo daawadayaasha waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waan soo dhowahay, aad baanad kulligeen u mahadsantihiin. Waan idinkugu mahad celinayaa kulli martiqaadista iyo muuqaal daawashada intaba.
Waayahay professore, soo dhaweyn kadib annagana sidoo kale aan kuu soo dhaweyneynaa. Dhammaan bulshada golaha ku jirtana waa ay kusoo dhaweynayaan. Su-aasheeda si aanan ugu guda galo, su-aasheeda koowaad waxa weeye, adoo soo insha Allah inoo ibafuri doono, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xalkii uu ku dhashay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabahu. Waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam halka uu ku dhashay waa hal meel ay weli muran uu ka taagan yahay oo aan la isku raacinin. Waan ogahay dadku badankood waxay aaminsan yihiin inuu Qaahiro ku dhashay, inuu Masar ku dhashay, in arrintaas oo dhan. Laakiin Qaahirada laftigeedu markaa horta maba ay jirinba, meel jirtaba ma ahayn.
Way
Qaahiro mar dhow baa la dhisay, waa meesha magaalo madaxdii ugu dambeysay ee Masar ay yeelataba.
way
Markaa ka hor marka Masar waxay deganayd dhulka ugu soo dhow Soomaaliya ee ah halka ay iska qabtaan Eritrea, Ethiopia, meesha la yiraahdo Sudan, Soomaaliya iyo Masar inta iyo meesha la yiraahdo Masar. Markaa dhulkaas inuu ahaa iyo Yemen xataa lasoo qaato. Marka waxaa laysku murmaa oo arrinta uu muran ka taagan yahay marka iyada ah, horta dadka maanta hadda meesha Masar loo yaqaanay halkee bay ahayd? Kow, Masar waxa loo yaqaanay ay u badan tahay taariikhdu dhulka maanta laysku yiraahdo Yemen ilaa Xudaydiya ilaa iyo Cadan, Soomaaliya siba dhanka waqooyiga, iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo xaggeedan qarkan ah ilaa iyo daafta ugu horeysa ee Sudan. Intaas iyo meesha ay ka soo gasho bilowga yar oo ay Masar hadda ay kaga dhegan tahay halkaas oo xeebta xiga, intaan bay ahayd.
way
Marka Masartii aan Qur-aanku uu sheegay ma ahan Masarta maanta aanu naqaano. Kow, halkaa marka ay tahay waxaa lagu muransan yahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dalka uu ku dhashay ee ay dhacdooyinkao dhan ka dhacayeen ee waxoo dhanba ay ka socdeen, horta waxa uu ahaa Masarta ka xigta meesha la yiraahdo kanaalkan Khaliijka Carabta ama la yiraahdo macnaha kanaalkan waxaa baxshay aniga badda Berbera, laakiin bad loo yaqaano Baxrul Axmar iyo Baxrul Carab iyo loo horey loo dhihi jiray. Marka meesha iyada ah ma waxa uu ka xigaa xagga markaan saan u fadhiyo xagga gacanteydan bidix mase xaggan midig buu ka xigay, oo midig Yemen ay tahay, bidixna ay Soomaaliya iyo wixii xagga la xiriira ay tahay. Labadaas marka lagu doodo ayaa waxaa lasoo saarayaa marka taariikho badan baa jira oo caddaynaya in taariikhdii hore ee Masar iyo aathaartii hore ee Masar iyo waxyaalaha naquushaadka ah meelaha lagu xardhay ee jiri jiray iyo waxyaalihii dhulka laga baaray iyo wax alle iyo waxa wax horay u jiray caddaynaya ee waayadaas horay u jiray u caddaynaya, magaca Muuse kuma jiro, taariikhda Nebi Muuse kuma jiro, Fircoon kuma jiro, dhammaan intaas ku jirta oo dhan, intaas oo dhan maba ku jiraanba taariikhdii hore ee Masar, laakiin waxay ku jiraan taariikhda dambe ee xadiidiga ee cusub. Siiba waxaa cirka la mariyey oo la buunbuuniyey horta kow markii Islaamka macnaha ay qaadateen reer Masar, marka ayaa xoogaa la buunbuuniyey. Marka iyada ah weli aad looma sii kicin, laakiin waxaa si fiican cirka loogu kiciyey Oo aathaartii dhulkaa taallay la xaday oo aathaar kale oo la mid ah la samaystay markii 1950-meeyadii ilaa bilowgii kontomeeyadii ah oo dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday. Markaas baa waxaa bilowday adduunka dalxiis iyo isu wareeg baa bilowday. Isu wareegidii iyo is araggii ummaddu ay isdhex galaysay bay reer Masar, dadka hadda maanta magacaas reer Masar sheegta ee Qaahiro u badan, ayay caqligaas dhigeen in ay soo jiitaan ummadaha kaleeto oo siiba reer galbeedka ah. Sidaas darteed inay taariikhda abuuraan ayaga oo og markaas taariikhdani inay caan ku tahay xagga masiixiyadda iyo yuhuudnimada oo Towraad iyo Injiil dadka haysta oo dhan inay jecel yihiin bay ogaadeen. Sidaasay usoo kasbanayeen oo dalxiiskaas u sameeyeen oo lacagtaas u sameeyeen. Taariikhdaas iyadaa marka meeshay jirta in la isweydiiyo weeyaan.
Waayahay, marka si markaa aynu ugu soo dhowaano oo aynu u fahanno dhalashada ama halka dhabta ee taariikhdu ama kuwa la qariyey ama taariikhda adiga aad baartay, maadaama aad wax badan baartay, waa xaggee weeyaan? Waayo waxaynu ognahay adduunyada maanta taariikhda waa la kala xadaa, waana laisku addoonsadaa taariikhda. Taariikh badan oo Soomaaliyeed baa la xaday, dabadeedna waa nalagu addoonsaday, dabadeedna waa naloogu faanay, dabadeedna innaga heer waxaana la gaarsiiyey dhallaankeennii iyo dhallinyaradeenii in ay u hanqaltaagaan inay sheegtaanba kuwa taariikhdeenni xaday. Marka waa xaggee halka dhabta ah, adigoo ku dabaqayo weedhahaasi?
Ha, waa runta Faysalow, khayr Allah ku siiyo. Waa dhanka aad ka sheegtay ee dhallaankeenii waa la dhalan rogay lana dhaqan rogay. Wixii ay dhaqan iyo fir iyo ulahayeen iyo taariikhdoodii intii wanaagsanayd oo dhan waxa weeyaan waa laga qaatay, laakiin intii xumaana iyo xumaan kaloo lagu daray baa la siiyey si ay markaas ay u inkiraan jiritaankooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ay u inkiraan oo ay dadkaa u sheegtaan oo iskaga daba dhigaan. Marka taas baana keentay marka qabiil kasta oo maanta Soomaaliya inay dhahaan waxaan ka nimid Sacuudi, waxaan ka nimid Masar, waxaan ka nimid xagga, inay dhahaan oo laba aabbo ilma adeer ama saddex ilma adeera ay dhahaan saddexdaasaanu ka kala wada dhalanay kulligeen, haddana waa isdagaalayna ay dhahaan. Marka arrintaa iyada ah waxa weeyaan marka taariikhda hadda laba dhinac bay u socotaa, laba weji baa jirta oo taariikha oo isfeer ordaya oo uu muran ka dhexeeyo. Laakiin mid waxay tahay taariikhda Yemen, midna taariikhda Masarta maanta jirta. Taariikhda Yemen waxa ay marka taariikhyahanno badan oo Yemeniyiin ah iyo kuwo aan Yemeniyiin ahayn iyo kuwo Yurubiyaana ay soo saareen halkii uu Fircoon ka jiray, mamlakadaas boqortooyadaas ka jirtay, halkii uu Nebi Muuse ka dagaalamayay joogay, kulli in ay Yeman ahaayeen. Yemantii markaa jirtay marka laftigeeda marka la isweydiiyo teebay ahayd weeyaan. Yemantaa taariikhaha qaar waxay sheegayaan meesha ugu fog ay u sheegaan oo u Yamana inay tahay Cadan inay ka jirtay arrin boqortooyadaasi. Cadan iyo Soomaaliyana waa isu taqaanaayo, haddee waa ooda u kala rogan. Waxa weeyaan waxaa laga gudbaa un kanaalkaas maaragtay Baabulmandab baa laga dhex lugan jiray weligeedba, halkaa laga dhex socday. Dowladnimadii Yeman ka jirtayna Soomaaliya way ka jirtay, siiba waqooyigaas Soomaaliya. Marka aan leeyahayna waxaan ka wadaa dhulkii Soomaali ay asal ahaan u deganayd. Dhulkan haddana way deganayd, laakiin dadka siiba Soomaalidu badda kuma dhowaan jirinin. Taasna marka aan baaray waxaan ogaaday in badda markii ay dhacday daadkii daadweynihii Nebi Nuux qoonkiisii lagu halaagay ay dhacday, ayaa intii dabaadiga ayada ka hartay oo haraadiga ahayd oo annaga ah markaas intaas baa marka waxay ka dheeraadeen badba meelay ku taallaba. Intii yarayd ee badda marka usoo dhowaatay waxay noqotay dhulka badda cas meesha loo yaqaano hadda inta ku hareeraysan oo ilaa iyo Baabulmandab, ilaa Zaylac, ilaa iyo Berbera, intaas ah ilaa iyo laga soo gaaro Boosaaso oo horey u ahayd Bandar Qaasim. Intaas baa lagu haray, laakiin inta kale waa laga baygagi jiray badda. Sidaas darteed looma dhowaan jirinin xagga xeebaha. Waxaa loo dhowaa xagga marka maanta dhulka ay Etoobiya haysata ee Soomaaliyeed baa loo badnaa. Xarunta Soomaaliyeedna waxa ay ahayd halka maanta loo yaqaano Harar ilaa iyo Oxom meesha la yiraahdo ee Eritrea hadda ay haysato, intaas ilaa iyo xeebta oo badda la dhaho maxay taha badda Suudaan halkaa kaga xiran ayaa intaasaa loo yaqaanay caadiyan in ay tahay dhulkii Soomaalida. Halkaas marka way isku xirnaayeen. Yaman taliska ka jiray markasta halkanna wuu ka jiray, oo markasta faraacinadii waxa ay ka jiraan, weliba taariikhoodii oo dhan hadda yaallaan dhulka bari iyo Boosaaso iyo ilaa waqooyiga way yaallaan, oo waa iska caadi. Taariikhdii Xatsabshuub iyo marka la eego kulli waa faraacinay ahaayeen. Kasoo tag markaas, marka la eego taariikhda Yemenna, Saba waxay ka talin jirtay dhulkaas hadda aan sheegay oo dhan. Halkaa waxaa isugu soo aruurayaa dadkii marka maamuli jiray weligood dhulka ay ka talin jirayna Soomaalay ahaayeen, kulli Soomaali bay ahaayeen, ee ay ahaayeen Heraqle uu ku jiray, oo ku jiray Abraha ku jiray, oo ku jiray maxay tahay Najaashi ku jiray, ugu dambeeyey kuwii ugu dambeeyey yihiin kulli Soomaali bay ahaayeen. Marka la isku soo duuduubo marka waxay tahay taariikhdii hore ee xadaarooyinkii qadiimiga ahaa ee reer Masarta ka hadlaya, magaca Fircoon baan ku jirin, magaca Muusaan ku jirin, magaca Nebi Muusaan ku jirin, magaca Yahuud baan ku jirin, magaca Bani Israa'iil baan ku jirinin. Kulli magacyadaas oo dhan iyo raadadkaasiba kuma jiraan taariikhdii hore ee Masar. Midda hadda la sameeyey kama hadlayno. Sidaas darteed midda hadda la sameeyey waa saa lagu soo saari karaa inay been tahay. Beddelkeeda waxaa jiray taariikhda oo kulli yaqaano, kulligiin aad taqaanaan. Bal car magaca Fircoon oo ilaa hadda ku qoran taariikhda Masar ha la sheego, ma jiro. Waxa weeyaan Ramsiis baa la dhahaa, Ramsiis awal, Ramsiis thani, oo Ramsiisis kuwa la dhihi jiray waxay ahayn boqortooyo jirtay dhowr kun oo sano. Taariikhdii marka Nebi Muuse uu jiray iyo taariikhdan ay Ramsiiska jireen isku mar bay jireen. Sababuu haddaba uu Ramsiiska uu u qabsaday magaca Fircoon oo faraacina ah oo taariikhyo dheer oo jiray ah, maxaa looga waayey marka magacaas Fircoon? Haddii magaca af Carabi baa Fircoon lagu dhahaa laleeyahay, Ramsiisna af Ingiriis baa lagu dhahaa, hadda wax iska quseeya ma leh. Ramsiis waa magac, magacyo isu soo geli kara ma ahan, magacna sidiisa ma bedeli karo. Oo maanta haddii Faysal Ingiriiska aad joogtidna Faysal baa tahay, haddaad Soomaaliya joogtana Faysal baa tahay. Marka magac ma isbedelo. Ramsiis markay saas tahay, waxaa jiray Ramsiiskaasaa ugu badnaa wixii xukumi jiray meesha hadda Masar dhulka loo yaqaano. Waxaa ku jiray Akhnuud baa haddana xukumi jiray, Akhnaadii iyo iyaguna taariikhdaasaa ka jirtay. Sidaas darteed magacyadan oo dhanba kumaba jirinba. Waa ogahay waa wax dadku cusub, laakiin sida taariikhdu taan sheegaynaa. Laakiin magacyadan Muuse waxaa kulli laga helaa horta Soomaaliya baa caanka uu ku yahay. Cid kasta oo Muuse la baxda, Moses iyo bay dhahaan hadda Kiristaanka, iyo cid kasta oo Muuse la baxda, ama waxay ku qaateen magaca diinta Islaamka, ama waxay ku qaateen magaca Masiixiyada, ama magaca Towraadday ku qaateen bas. Laakiin ka horteed iyo ka dambaba ilaa haddaba dadka Muuse la baxa waa Soomaali baa ugu caansan. Soomaalidan waxaa ugu sii caansan dadka la baxa dadka waqooyi degan. Oo marka Khadar, waxaan filayaa su-aashaas hadhow ha iga iloobin, marka ugu dambaysa weydiiye. Nebi Khadar iyo Muuse taariikhdooda marka la fiiriyo oo dhan ay tahay dhulkaas Saylac laga bilaabo ilaa iyo Boosaaso ay ka dhacday qisadaas. Marka ugu dambaysa ka hadlaynaa waxay tahay marka taariikhdan marka Yemen baa waxay tahay baa laga helaa Fircoon laga helay. Fircoon magaca Soomaali weeyaba, waa firkii coonka ahaa, taa hadal kuma jiro. Laakiin magaca u dhow, hadday Soomaali iska fogeynayso, magaca ugu dhow ee kale waxa uu ahaa boqor ka telin jiray Yemen meelo ka mid ah oo la oran jiray Farcam. Farcam markaa Farcamkii ayaa isku bedelay Fircoon. Wuxuu ka telin jiray boqorkaasi dhulka soo xiga Yamanta Soomaaliya soo xigta ilaa iyo dhulka ay Soomaalidu degto ee maanta ay Etoobiya haysato, intaasuu ka telin jiray. Ilaa iyo hadduu fogaado dhulka Nuubiga ee Suudaanta ayuu ka talin jiray intaa keliya. Sidaas darteed waxa weeyaan Fircoonkaasi ama Fircoonka Soomaali, magaca Soomaali caadi ha ku ahaado ama magaca Yamanta ha ahaadee, waxa uu ahaa dhulkan unbuu ka talinayay. Kaas baana boqorkaas keliya ayaa sheegtay taariikhda inta lagu hayo rabbinimo sheegtay, ilaahnimo ma sheegan oo uluhiya ma sheegan, rububiya ayuu sheegtay, rabbinimo. Oo waxa uuna ku qasbay dadkii kahanada ahaa saaxiroolayaalkii oo caawin jiray buu wuxuu ku qasbay in ay isaga ay caabudaan, dadkana u keenaan, isla markaana ay dadka suuqa geliyaan in uu yahay rabbi yahay. Marka taariikhdaas keliya lagu hayaa. Midda kaleeto dhismayaal baa jira oo markaa uu Muuse Qur-aanka uu leeyahay.
Ii dhisa, ibnili sarkhan, meelo dabaqyo ii dhisa, bal lacalanii adalicu ilaa ilaahi Muusa, inaan ilaah Muuse bal horta soo arkaaba laga yaabaa, bal horta 10 dabaq ii dhisa camal uu leeyahay. Dabaqyadaas meelaha taariikhdooda laga helo oo laga dhisay waxa weeyaan dhulkaas ay Soomaalidu deganayd ee hadda Etoobiya haysato iyo dhulka Yeman baa laga helay. Laakiin dhulka ay hadda degto Masarta hadda ay jirto waa wadiiqo yar oo horta ku teedsan meesha la yiraahdo, wax yar ku teedsan oo hal qabiil Saciidi iyo qabiiladaas ay degaan iyo qabiilka Beeja iyo Nuubiyiin yar ay degan yihiin, oo dad Soomaali meesha taagana ay degan yihiin. Waxa weeyaan inta xeebta Badda Cas ee xaggaa ka xigta, kadibna waa cornerka kale, inta kalena waa saxaro.
Waayahay. Waayahay, dabcan magaalooyinkii hore sida Marawaa iyo meesha la yiraahdo Nabadda iyo hore baan ooga soo hadalnay ee maanta Suudaan dhaca. Waxaan rabaa in aynu ku sii siqno si qaybaha su'aalaha imanaya aynu wakti ugu helno. Dabcan qofkii aaminsan waxa laga hadlaya inay been tahay, xor baad u tahay, cilmi baaris samee. Waxaan diyaar u nahay wixii su'aalaad qabtay inaanu ka jawaabno. Marka laakiin beentu waa aflagaado, qofka been buu sheegayaa, ma wanaagsano. Armay sidaa tahay, armay sidaa ku habboon tahay baa lais yidhaahdaa. Marka in lais ixtiraamana waa muhiim. Ibrahimovich, waxaan kaa codsanayaa fadlan ixtiraam in aad muujisid. Haddii aad aaminsan tahay waxa laga hadlay inay qaldan yihiin, waa dood baa kuu furan, waa su'aal baad qabi kartaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waa hebel waa beenaale iyo waa been waa laga wanaagsan walaal. Inta haddaan ka gudbo, professore, waxaa jira meesha la yidhaahdo Masar iyo Yemen, deegaano badan baa u dhexeeya. Marka adoo soo koobayo, in la isku qaldo Masar iyo Yemen waxay keenaysaa dood baa furmaysa, dood badan baa imanaysa. Marka bal maxaa keena marka koowaad, adoo soo koobayo, in la isku qaldo Masar iyo Yemen?
Okay, ha Faysalo, marka su-aashaas intaanan ka jawaabin baa waxaan jeclaystay marka horeeto, macnaha waqtigaan ka ilaalinayay, inaan nimanka hadda dadka soo qoraya, mathalan cayda iyo waa been iyo waxa soo qoraya, inaan u sheego in meesha aan taariikhda ka keenay si ay iyaguna u baartaan.
Waa sax.
Marka waxaa iga fiican inaan referencega sheego, tixraaci. Meelaha aan tixraacay, walaalayaalow, waxaa ka mid ah qoraalayaal badan oo mu'arikhiin, taariikhyahano caana ah oo reer Masar iyo maaragtay meelahaas u badan, ama reer u badan Suudaan ama Yeman u badan ama caddaanna ku jiro. Waxaa ka mid ah doctor la yiraahdo Doctor Suwayxi la yiraahdo Suwayxi. Waxa weeyaan marka taariikhdiisa meesha uu ku aruuriyey oo waxyaalahaas uga hadlayna waxaa ka mid ah meel la yiraahdo Macadul Adyaan oo Yeman ku yaala. Waxaa kale oo ay taallaa meel la dhaho Mahdil Adyaan, oo iyadana Mahdi iyo Machad labadaba ay laba meelood kala yihiin, taasaa ku taalla kow. Waxaa kale oo jirta iyadana meesha oo laga helayaa madxafka ugu weyn oo ugu goonsan taariikhda Carbeed ee la yaqaano oo ku yaala magaalada Cadan oo la dhaho Madxaf Cadan. Madxafkaas Cadan ayay iyadana taariikhdaas taallaa, iyadoo taalooyin ama sawirooyin waxoo dhan ah oo magacaas Farcam iyo kulli ay ku yaalaan. Waxaa kaloo jirta oo laga helayaa macnaha magaca Masar. Ilaa hadda Masar lama yiraahdo horta ilaa hadda. Macnaha waxaan sheegay magaca Fircoon iyo Ramsiis inaan la isku qardi karinin. Magaca meesha Masar hadda ah waxaa la oran jiray Egyptian baa la oran jiray. Haddana Egypt baa la yidhaahaa bas. Marka Egypt iyo Masar laba magacoo isku qaldami karo horta ma yihiin. Fircoon iyo Ramsiis wax isku qaldami kara ma yihiin. Waa mid intaa kasoo tag taariikhdoo dhan. Marka Egypt waa ku qoran, Egyptidaasaa weligeed u qornayd oo halkaas saas ay ku ahayd, maahana Masar lama oran jirin. Midda kaleeto oo halkaan waxaad ka helaysaa taariikhdaas waxaa la dhaho Egyptian Geographic, egyptiangeographic.com/news/show1993 ama 193 keliya ku feeri, halkaasaa ka helaysaa. Waxaa kaloo aad ka helaysaa taariikhdaas iyo taariikho kaloo aan hadda soo wadaba. Doctor Cadaya Shaakir ayaa isaguna saa uga hadlay oo waxa uu ku qoray taariikhdiisa isagoo dhahaya Muuse iyo Fircoon midna kuma jirin taariikhdii Masar. Waxaa kaloo ka mid ah Faadil Rubeyci oo Yemani ah isagana, Oo ay taariikhdiisa iyo waxa dhan uu ku qoro Mahdul Adyaan, halkaasay ku qoran tahay. Marka su-aashaadii.
Waayahay, su-aasheeda waxay ahayd, dabcan waad ku mahadsan tahay. Qofkii doonayo inuu wax fahmo ama wax baaro, siduu professorku sheegay, meelahaasaad ka heli karaysaan. Dadku inta badan maanta runtii waxay jecel yihiin inay yani inta badan daadaafeeyaan waxa aysan iyaga garanayn ama aysan akrin. Marka qofku inuu wax akriyo waa muhiim. Fadlan marka qof walbaba referensyadaasi ama raadraacaasi uu Khasimin siiye raaca. Su-aasheeda waxa weeye, Masar iyo Yeman markaan ka nimaado, marka la qeexayo waxaa la leeyahay waa la isku qaldayaa. Marka wax la isku qaldi karana ma ahano baaxadda dhulka iyo intay isu jiraan iyo deegaanka. Marka su-aasheeda waa taa, kusoo dhawow adoo soo koobaya.
Halkaa waxay jawaabteedu tahay, meesha la oranayo waxaan la isugu qaldayn waxay tahay Masar marka laga hadlayo ama magaca Masar la dhahayo, magacyo badan bay horta soo martay oo magaca Masar ah oo Misra la yiraahdo halkaas way soo martay oo Qur-aankana ku sheegan. Waxa ay soo martay magaca la yiraahdo Kuush oo waddan Kuush oo ilaa haddeer taariikhdiisii nooshahay. Waxa ay soo martay magaca la yiraahdo Xabasha oo ilaa mar dhow taariikhdiisu soo gaartay. Waxa ay soo martay magaca Etoobiya oo maanta hadda ay martay oo koox yar loo yaqaano. Waxay soo martay magaca Soomaal oo hadda si fiican loo nooleeyey. Waxay soo martay magaca Yemen. Intaasoo magac baa la dhihi jiray, iyo magaca Nuubi, intaba waa la dhihi jiray. Magacyadaasoo dhan marka la dhaho, ama goob goob ka mida gooba goobaa loo kala dhahay ama si guud baa loo kala dhahay, waayo waxaa jiray xukunno marna carro badan qabsanaya, marna carro yar noqonaya. Haddii aad eegto masalan taariikhda Etoobiya aad baarto, waxaad arkaysaa mar ay dhibic ahayd, in yar magaca Etoobiya ahayd, iyo mar ay ahayd carrigoo dhan, carradoo dhan. Magaca Soomaaliya marka magacaas wuxuu ku dhex jiray Xabasha marka la dhahayo, magaca Soomaaliya halkaas ku dhex jiray oo Xabasha mar dhow unba markii lagu dagaalamay oo islaamka Soomaalida, qabiilkii Soomaalidu ay islaamka qaateen, dagaalkaa ba'an markuu dhacay baa saa loogu kala baxay. Marka magacii markii laysku dagaalayay baa intii colaadda ku jirtay baa Xabasho loo baxshay oo Xabashada iska dhaciya, annagoo Xabashadii waa ka baxnay camal Soomaalida iyagoo dhahaya. Marka sidaas magacaas uu u naaqus u noqday, haddana daciif u yahay oo wax ogol xataa ay yar yihiin. Waxaa ogol Amxaarada keliya baa ogolba Xabasha hadda. Sidaa darteed, laakiin awal magac ilaa Sanca ilaa iyo Suudaan salkeeda ka taliyuu ahaa, ilaa xeebaha Soomaaliya oo kulli. Hadda kasoo tag taasoo dhan, meesha waxaa ku jirta dhulka ugu muhiimsan ee mar walba taariikhda caanka ku ah waxa uu yahay daafaha ugu xiga xagga Soomaaliya ugu soo xiga Yeman, iyo daafaha ilaa badda badweynta Hindiya qar meesha ay ka gasho Soomaaliya laga gaaro ee Hobyo iyo halkaa laga gaaro, ilaa iyo inta dhexda soo marta oo Hawd iyo dhulkaa lasoo maro, ilaa iyo markaa dhulkan Hawaash iyo halkaas loo maro, kadibna Suudaan saa ugu xiranta oo Suudaan bilowgeeda soka ah. Waxaan Eritreana hadda marka sheegis male, Jabuuti iyo Eritrea waa haddeera gacan ku samays lagu sameeyey. Marka ma ahan macnihii taariikh weyn oo hadda loo hadla ma ahan. Soomaaliya waa iska Jabuuti Soomaaliya aan iskaga daraynaa, Eritreana Soomaaliya. Ma aha inaan dowladdii qasbayna, laakiin taariikhiyan weeyaan meesha iska raacayso.
Ku soco.
Wixii marka saa isugu koobnaa oo hal meel isku ahaa baa kala firfirdhanaya. Sida tusaalaha ugu wacan uu noo yahay maantay, macnaha reer ka mid ah Soomaalidiiba xagga isu taagay oo yiri Somaliland baa nala dhahaa. Hadday maanta dhihi lahaayeen magaceenna waxaa la dhahaa wax kale, Isaaq baa la dhahaa hadday dhahaan, ma berrina waxaa leeyahay oo dowladdan Isaaq la dhahaan hadda saanay tahay, see wax isugu qaldaysaa baa la dhihi lahaa. Sidaas unbay la mid tahay kuwa NFD la dhahay hadda, waa kuwaasoo berrina la yiri dowladda NFD. NFD na North Front District baa laga wadaa. Ma hadal baa marka waxaas saasay isku tahay. Marka meeshu isma burinayso magaca meel weyn, dowlad caadiya oo dowladaha adduunka hadda ka mida unbay noqon kartaa, ee wax weyn ma ahan, waa in yaroo isku qoolaaban oo isku dhegan weeyaan.
Waayahay, waynu ka gudbaynaa si aan su-aalaha ugu sii tallawno. Waxaa jira magac isaga inta badan dadku lafteeda muran badan uu ka jiro oo ah Madyan, oo la leeyahay waa mid ka mid a saddexdii wiil ee Nabiyullaahi Ibraahim. Magaca iyo Soomaalida iyo Yemaniduna yani qaabka ay usoo dhaweeyaan waa si kala duwan. Marka bal Madyankaasi iyo waxa uu yahay bal noo fasir.
Madyankaas waxa weeyaan Waa dhulka hadda aan tilmaamayey oo mar ha waxaa taariikhda ka iloobay Madyan inuu ahaa. Marka magacyadii hadda aan sheegay Madyan ku dar. Madyanka marka uu ahaa, waxay Madyantaas wuxuu ahaa maamul ka jiray dhulka haatan loo yaqaano Eritrea, Soomaaliya qarkeeda, Soomaalida ay Kenya, Etoobiya haysato, iyo wax yar oo intaasunbaa Madyan la oran jiray. Intaa iyada ah badda cas bay ku dhereersanaayeen, laakiin markii badda cas ay bilaabanayso oo Baabulmandab lasoo gaaro, dhankan kale haddana usoo badanaysay oo maanta inta Somaliland laysku dhaho oo kaleeta ah, intaas bay Madyan ahayd. Madyantaas iyada ah baa marka waxaa jirtay taariikh badan, taariikhda badanaa meesha laga qalday waa halkaas weeyaan, oo maaragta taariikhdii sida aan hore u sheegay maalinka horeeto, Shucayb, Nebi Shucayb oo Madyan in loo diray uu Qur-aanku sheegay, Bibleka kulli Towraad iyo Injiil sheegeen, haddana markaas Nebi Muuse loo saariyey inuu ninkii u tegay uu halka ahaa. Marka waxyaalo badan baa jira oo halkaas taariikhdu ay isku diidiidan tahay. Marka taa waxaan ku xirayaa oo tii hore wixii horena jawaab u noqonaysa weliba, waxay tahay dhulka isaga ah markaan ka soo qaadno inuu yahay dhulka haraha sare, buuraha sare leh ee ay webiyada Etoobiya kasoo rogmadaan, dhulkaas inuu yahay oo haddana dhulkii Soomaalidu ay degi jirtay yahay. Waxaa meesha ka soo baxaya dhulkaasi waxa uu ahaa dhul webiyo badan, haddeerna waxa weeyaan waa ugu webiyo badan yahay. Markii Fircoon uu joogay marka waa ka yiree, miyaadnaan dadkiisa wuxuu ku yiri, miyaadnaan arkaynin mulku Misr aan haysto, macnaha iyo anhaarta webiyaalka oo tajri min taxti, hoostayda wax webiyaal qulqulaya, iyo barwaaqada aan haysto iyo mulkiga aan haysto, miyaadnaan u jeedin buu yiri dadow. Marka meel webiyaal ay qulqulayaan, marka ma Masar baa, ma Yaman baa, ma Soomaaliya, ma Etoobiya aan fiirino. Waxa ay tahay meesha marka la yiraahdo webiyaal laga hadlayo, waddanka la yiraahdo Masar waxaa ku yaalla hal webi oo webiga Niil la dhaho, iyo laba harooyin oo laba yar wax yar yar ah oo leegyaal ah oo badanaa iska gurgura xilliyada inta badankooda ah. Marka aan fiirino marka waayahay Yamanna hal webi kuma yaallo, webiba ma yaqaanaan. Waxaa ku soo haray Etoobiya, 9 webi baa ku taala Etoobiya. Marka dhulkaas waa dhulkii Soomaalida, magaca Etoobiya hadda ha haysata, laakiin Soomaali baa deganayd weeyaan. 9 webi baa ku yaalla. Xagga Soomaaliyana 3 webi baa ku yaalla: webi Daawo, webi Shabeelle, webi Juba. Webi Shabeelle, magaca Shabeelle asagoo wata ayuu Etoobiya Shabeelle ku yahay. Shabeellena waa shabeel, waa af Soomaali, waad garan kartaan. Jubbana sidoo kaleeto ugu yaallaa. Marka halkaa waxaa ka muuqataa meesha uu Fircoon sheegayo ee uu leeyahay webiyaashan hoostayda yaacaya miyaanan arkaynin maalintii inuu leeyahay, waxa weeyaan waa marka dhulkaas maantay ilaa iyo ka dhig Berbera ilaa iyo Eritrea qarkeeda inta ka dhexla intaas weeyaan. Haddaba meeshaas taas sifahaasay ku leedahay. Madyanna intaasaa ahayd. Madyanta inay intaas ahayd waxaa caddaynaya marka dadka Madyan la yiraahdo waxaa calaamadda lagu yaqaano waxay tahay inay madmadoobaayeen oo dheeraayeen, dheer dheer oo dhuudhuuban oo madow weeyaan. Taasaa lagu tilmaamayay oo filimada loogu jilaa haddeer. Maxaa kuu soo haray markii Nebi Muuse calayhi salaam markii maxay taa gabadhii hore ka duqowda ayna wax u dhalinin, waxa uu guursaday gabar Soomaaliyeed. Gabadhii Soomaaliyeed oo uu guursaday waxaa magaceeda la dhahaa, macnaha qoyska ay ka dhalatay Tagarid baa ay qoraan, macnaha Hibruugii hore iyo saasaa ku qoran. Marka taa laga yaabo inay Tigree marka noqoto, Tigreega laftigiisaa laakiin marka Soomaali ahaa weeyaan haddana, oo magaca Tigreega saa ku qaatay oo haddeerba ay sheegtaan. Maxaa kuu soo haray? Maxay too gabadha iyada ah markii ay uu guursaday Nebi Muuse calayhi salaam, dagaal baa ka dhacay, walaaladii ka waaweynaa baa ku kacay, maxay ta oo ay Maryama oo ahayd wasiiraddii kiniisadda meesha o dhan waday ahayd, Maryamo Ciise ma ahan, Ciise dhashay maahane, Maryamo kale ah. Haaruun baa ku kacay, qoyskii oo dhan baa ku kacay oo yiri gabadhan reebaadiye weeye, maxaa u guursanaysaa baa la yiri, oo dadka ari raacatada weeye. Oo markaas Bibleka marka aad fiiriso waxay ku qoran tahay meesha kitaabka Injiilka yaa waxaa ku qoran qaybtiisa lambarada la dhaho, lambarada af Soomaaliya iyo Numbers 12, 1 ilaa iyo 10 inta ka dhexla akhri. Waa gabar Soomaaliyeed baa la tilmaamayaa iyo dhaqan Soomaaliyeed oo inta lagu kacay laleeyahay, war gabadhan reer aan yasnay ka dhalatay ee maxaad u guursanaysaa? Ilaahay ilaa markii dambe Ilaahay uu ayagii ku canaantay, ku jire ka jooga waxaad ku hadlaysaan, wuu idinka iimaan fiican yahay Muuse, waana idinka dadnimo fiican yahay, dadka Ilaahayna waa siman yahay, ka taga uu ku jiro Bibleka ku qoran tahay, lambarkaas ka eeg. Marka waxaa kale oo meesha ku jira, meesha iyada ah Madyanta, waxaa taariikhda aada loogu qalday in magaca Madyan lagu jahawareeriyey. Madyanku waxa uu ahaa wiil uu dhalay Nebi Ibraahim, oo markaa wiilkii Nebi Ibraahim Madyan la dhahayeyna waxaa waddankan oo dhan baa ka dhashay Madyan la dhaho, haye, oo Kuushna la dhaho, waddankaasaa ka dhashay. Waa midda kale. Haddana labadiisii wiil oo kaleeto oo maaragta Ismaaciil iyo Isxaaqna waxaa ka dhashay midna Yuhuud oo dhan, ayagii baa isku khilaafsan keebaha Yuhuuda dhashay, Yuhuudda dhalay, keebahaas Carabta dhalay. Midna Carab oo dhan buu dhalay, midna Yuhuud oo dhan buu dhalay. Haddana Nebi Ibraahim waxa uu ahaa hal wiil oo ka soo kacay dhulka Kaldaaniga oo ah Kurdish ku dhow Turki iyo Ciraaq dhexdooda ah, oo halkaa kasoo lugeeyey oo dhul reera degan yihiin oo iska camiran yimid. Markuu meesha yimid haddana isla markii wax ma dhalinin, haddana isla markii ma maaragtay 10 naag ma guursanin. Waxa weeyaan waxa uu laba gabdhood buu guursaday baa la yiri, oo midda koowaad ayna wax u dhalinin, tii labaad baa laba wiil u dhashay goor uu 90 jir iyo ka dheeraad ahaa. Marka iyada ah tarankaasi inta uu socon karo ha la fiiriyo, ma dadkii meesha joogay oo dhan buu dhali karaa? Ma ahan macnuhu. Marka saas waxa weeye dadku way raaceen, waxay raaceen diintiisii, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu amraya inaan watabic millata Ibraahiima. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa laleeyahay raac miladii Ibraahim, waa diintii Ibraahim, dhaqankii Ibraahim, qaab nololeedkii Ibraahim raac weeyaan macnaheedu. Marka intaas marka uu raaco waxay noqonaysaa oo intaas uu saa iskugu xiro in ay noqotay maxay too raaciddii halkaas bay ka tahay sheegashadaasi. Macnaha Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay markaa raacdaan, abuukum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl. Abuukum uu leeyahay, aabihiin ma aha inuu marka annagana dhalay oo muslimiin oo dhan dhalay oo muslimiinta maaragtay Jabaan jooga iyo kuwa Jarmal jooga uu wada dhalay ma ahan, ee waa diintiisii bay raacayaan. Meeshaa marka is afgaran waagaasaa ka dhacay, halkaas sixid bay u baahan tahay. Maxaa kuu soo haray? Arrinta kaloo meesha ku jirta waxay tahay, haddii Qur'aanka Ilaahay marka aan fiirino, Nebi Ibraahim waxa uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii wahaba liya cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Ilaahayow, macnaha Ilaahayow, waxa uu yiri, waan kuugu mahad celinayaa aniga oo weyn oo duq ah in aad ii hibaysay Ismaaciil iyo Isxaaq inaan dhalo. Ina rabbii la samiicu ducaa uu jiray. Ilaahayga marka rabbigaygu waa ka duca baryadayda maqlaya. Halkaa waxaa ka muuqata marka labadaa uun inuu dhalay ee uusan Madyan nin la dhaho dhalinin. Xaggaa iska dhig marka taas. Madyantiyey xaggee tahay? Madyantii waxa ay taariikhyaanadoo dhan oo ay ku sheegaan maxay tahay Hebrew Bible midka ay dhahaan yay waxay ku sheegaan, oo Bibleka oo Hebruuga ah yay waxay ku sheegayaan in ay Madyantu ahaayeen dad madmadow oo maariin ah, oo maariin iyo madow isugu jira, oo dhaadheer oo dhuudhuuban oo xoola dhaqato ah in ay ahaayeen, oo ah qabiil ka mid ah Carabta. Intaasay sheegaan. Haddaba intaa sheega adinku, waa halkaas weeyaan, taasay ku taallaa. Maxaa kuu soo haray marka? Markay sidaas tahay, qaabkaasoo dhan waxay tusinaysaa in ay tahay marka Madyantu dhulka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ah. Waxaa kale oo meesha ku jira marka uu dhahayo macnaha waxa weeyaan Nebi Muuse calayhi salaam, cafwan, aan musxafka Qur-aanka qabsado, kitaabka Qur-aanka aan aayad ka akhrinayaa, raalli ahaada. Marka oo Ilaahay waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu yiri: Yaa qawmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Marka dhulka muqadaska ah gala baa lagu yiri Muuse iyo ciidankiisa iyow. Markaase waxay dhaheen dadkii ciidankii markuu uu nebigu amray, waxay dhaheen: qaaluu yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariina wa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluuna. Ma gelaynay dhaheen, meeshaa waxaa degan oo jooga qoon jabbaariin ah oo ad adag oo xoog badan oo khatara baa jooga oo naga xoog badan oo na dilaa, ilaa ay ka baxaanna annagu ma gelayno. Marka halkaa marka ay tahay jabbaar, magacaas jabbaar waa uu koray, waxa uu noqday jabarti wa jabruutullaahi baa la dhahaa, awoodda Ilaahay culus weeye, waa awoodda aan la loolin karin. Jabarti buu noqday. Dhulkii waxaa hadda la dhahaa Jabarti, waa dhulka isku xira Eritrea iyo Soomaaliya. Qabiilka la dhaho Daarood oo dhan dhulka ay sheegtaan waaye Jabarti ay dhahaan. Jabartina Ismaaciil bay dhahaan. Ismaaciilku marka wuxuu yahay wiilkii Nebi Ismaaciil ba oo ay milladiisa qaateen, ayaga oo jabbaariinta oo jabartiga ah bay qaateen, sidaasay marka u sheeganayaan. Halkaa marka ayaguna ma qaldana ee waa sidaasay magaca ku qaateen. Meeshuna waa meeshan Harar iyo Hawaash iyo dhulkan ilaa Saylac ilaa intaa weeye meesha laga hadlayo oo laleeyahay gala. Maxaa kaloo isii caddayn ah ardul muqadasa dhulka ah waataan kelibyo badan ka duubay oo aan af Carabi iyo af Soomaali iyo af Ingiriis iyo af Faransiis intaba ku duubay in meesha Masjidul Aqsa la dhaho uu yahay Zaylac ku yaallo. Masjidul Aqsa haddii meesha kalena ay tahay meel siyaasad loo samaystay oo Falastiin ku taalla, inay meel ay tahay siyaasad loo samaystay oo lagu bedelay.
Si aan u fahno raalli ah, si bulshada u fahanto, Masjid Aqsa waa qiblateynka magaalada Saylac ku yaalla miyaad leedahay?
Haa, kaas weeyaan Masjid Al Aqsa. Daliilo fara badan baa jira, waa mawduuc dhan, maalin dhan baan u dayn karnaa.
Waayahay. Si aan gunaanadka barnaamijka aanu kusii siqayna, daawadayaal, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, rag iyo haweenba. Waadna ku mahadsantihiin commentiskiina ama faalladiina. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Su-aasha ugu dambeysa, si aan markaa su-aalaheenan dambe ee dadkayna soo weydiiyeen, dhowr arrin baanu haynaa si aynu insha Allah aanu u qaadano. Su-aashan waxay tahay, waxaa jira magac carbeedka iminka aadka Soomaalida u halqiyey oo 30kii sane u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama dhallaanka dhashay, rag iyo gabdhihii wiilalba, boqolkiiba waxaan oran karnaa 95 waxay wataan magac carbeed. Magacaasi iyo sidii uu ku yimid kusoo dhawo mar kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacyadaas intooda badan magacyo muslimna ahan, waa magacyada muslim ka soo horjeeda, waa magacyo qaarkood asnaam ay ku abtirsadaan, waa magacyo qaarkood waxyaalo magacyo xun oo foolxumo ku baxeen. Waxaana aad u naxdin ah maantay wiil iyo gabar isla dhashay in wiilkana Xabse la dhaho, gabadhana Xabse la dhaho, wiilkana Xamse, Xamse miya mise Xabse liyo la wada dhaho. Marka wiilkii iyo gabadhiiba Xabse iyo baa laysku dhahay. Taas waa arrin aad u xun. Haddana magaca asalkiisu uu yahay gabar qof intay dishay la jiray beerkiisii bay sarajoogka ku cuntay isagoo sidiisii ah. Ma diin muslim baa, ma diin bini aadan baa, ma caqli bini aadan baa? Qof nool miid hilibkiisa in la cuno muslimnimo ma ahan. Magacaasna in la inkiro weeyaan oo laga cararo oo dhan loogasaga baxo. Magacyadan dambe marka waxa badana ay ka yimaadeen, marka aan runta sheego, markii ay xarakatul wahaabiya ama salafiya ay faaftay ayay magacyadaas la timid. Magacyadaasna waxa ahaayeen casru jaahiligii magacyo ah ee magacyo islaamka uu dhiirigeliyey ma ahan. Abudarda iyo Abujurni iyo kulli waxaas oo dhan waxyaalahaas ay ahaayeen. Marka ay saas ahaayeen, haddana waxaa meesha ku jirta waa kuwii islaamkuba oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka digayey, oo xadiidka nebiga waxa uu yahay oo ay Caaisha soo warinayso, waxa uu ahaa inuu haddii uu arko magac xun wuu bedeli jiray durba, wuuna ka xanaaqi jiray, hala joojiyo lu dhihi jiray. Markaasuu kaana idaa samica ismun sayi'un yugayiru, saasoo xadiidku ah, hadduu arko magac xun wuu bedeli jiray. Markaasuu maalin wuxuu soo maray magaalo magaceeda Xadra, magac xun la dhahayo, markaasuu u bedelay magac fiican, Khadra baa la yidhahdaa, ka daaya magacaasuu yiray. Saasay magacyadu marka ay ahaayeen.
Oo magacyadaas horta, magacyada marka maanta aan hayno waxay la yimaadeen Xarakatu Salafiya ama Wahaabiya, Alictisaam, waxaa isku bedbedeshay. Marka ay la imaanayaanna waxay xarakadani ka soo qaadatay waxa la yiraahdo meesha la yiraahdo waxa ay dhiiri gelinayeen xarakadan. Maxay dhiiri gelinayeen oo dabada ka wadeen oo marjac u ah? Waxa u ah nidaamkii siyaasiga ahaa ee ninka la oran jiray Mucaawiye. Mucaawiye waxuu yahayna waa arrin kale oo weyn oo aad naxdinteeda u leh. Laakiin marka Mucaawiye ayaa magacyadaas asaga iyo kuwii la jiray ayaa buunbuunin jiray, sidii oo markaas xadiisyo iyo lagu qorqoray, sidaasay cirka u galeen, halkaasay maanta marka nooga noqdeen magacyo. Laakiin magacyada maahane, magacyo kalaa jira oo ayagu marka fiican oo islaamku aqbalay oo haddana caan oo qabiiladeenna iyo kulli iyo xataa ah. Waxaa ka mid ah macnaha tusaale magaca Muuse oo kaleeto. Muuse aan taariikhdii hore ku daray, Khadar waxaa la baxa gobolladii waqooyi hadda aan sheegnay. Waa meeshaan dhahayo waxaa soo maray socod safarkii Khadar iyo Muuse halkaa uu ahaa min Zaylac ilaa Berbera uu ahaa, ama min Zaylac ilaa iyo Hobyo la dhihi karo inuu ahaa. Haddii halkaa marka laga eego magaca Khadar, 90% waxaa la baxa Soomaali, maya cid kaloo la baxda hataa ma arag, laakiin lacalla 10-ka iska sii. Haddana Soomaalida 90% waxaa la baxa kuwa degan dhulka waqooyiga. Magaca Muusena waxaa la baxa 80% qiyaastii dadka degan waqooyiga. Dadka mathalan Baydhabo iyo dhulkaa degan Muuse waa adag tahay inaad ka dhexesho, weliba dadkooda waaweyn kuwa hadda dhashay mooyaane. Halkaas waa mid. Meesha ayadaa waxaa igu soo dhacday oo kuwii horeeto la xiriirtaa jawaabihii hore ah magaca Falaasha oo aad maqashaan dadka Falaasha la dhaho, waxa weeyaan magaca Falastiin maanta la dhaho, waana qoys deganaa Yaman. Wuxuu deganaa qabiilka maamulkii la oran jiray Owsam la oran jiray oo boqortooyada ahayd, oo markii dambana isu bedeshay Asam baa la oran jiray, markii dambena isu bedeshay Adaal oo boqortooyada Adaal noqotay. Boqortooyadaas baa waxaa qoys ka mida baa waxaa la oran jiray oo markaas oo ninkii Farcam la dhihi jirayna uu ka dhashay Fircoonka ah, baa waxaa la oran jiray Falash baa la oran jiray, Falashma waxaasaa la oran jiray, magac Falashma u dhawaaqmaya. Markii Falashma la oran jiray, qabiilkii waa kuwa hadda Falaasho la dhaho oo dhulkaas ilaa Harar iyo halkaas degan oo hadda laga daadgureeyey oo xagga la geeyey wax yar ka hareen. Magaca Falastiinna qaar ayaga ka mid ah oo mar hore sii tegey oo dhulkaa tegey iyo qaar ka yimid Syria oo isu yimid buu ka samaysmay. Waa taariikh cad. Marka taa aan kusoo dhace magacyada caanka ah oo loo maleeyo inay diinta islaamka ka yimaadeen oo islaamkuna aqbalay, waxaa ka mid ah Ismaaciil, waxaa ka mid ah Cabdullaahi, Maxamed, Xasan, Xuseen, Isxaaq, maxay too magacyada kaleeto, Naciima, Zaynab, magacyada oo saas oo kaleeta oo dhan, Faatima, kulli magacyadaas oo dhan waxa weeyaan Farxiya, kulli isku dhex dar, magacyadaas oo dhan magac islaamku aqbalay weeyaan, laakiin islaamyo ka hor jiray, islaamka ka hor bay jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maxamed baa la orinayaa isagoon islaamka aan risaaladu kusoo degin. Ismaaciil, Nebi Ismaaciil baa u baxsaday, maxay too kulli waa la yaqaanaa. Xasan waa waxa wanaagsan, macnaha Xusein waa wanaag yar, xoogaa yaro wanaagsan weeyaan, waa af Soomaali caadiga iska noqon kartaa. Magacyadaas Naciima nicmo weeyaan, oo Naciima waxaa la dhahaa Naciimo hanuun baa la dhahaa gabadhii uu qabay Nebi Sulaymaan. Taariikh dhan bay leedahay iyadan aan ka hadlaynaa oo Soomaali ahayd, marka reerkeedii iyo waxay o dhan saa lagu garan karaa. Marka magacyadaas iyaga ah waxa weeyaan magacyo Soomaaliyeed oo marka maxay ii caddaynaya inay magacyo Soomaaliyeed yihiin? Af Carabiga, af Carabigii hore oo dhan waxaa laga helaa erayada Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga laga dhex helaa. Af Carabigii dhexena oo waayo dhexena waxaa badanaa laga helaa meesha afka Sawaaxiliga laga helaa. Af Carabigan dambe, macnaha af Carabiga Qur-aanka ku xusan xataa intiisa badan oo Carabta la yaab qariibka la ah oo ay la yaabayaan, waxaa laga helaa luuqadda Soomaalida laga dhex helaa, ay ku dhex jiraan kelmadahaasi. Halkaa waxaa ka muuqata in Carabtii hore, magacyadii hore iyo kulli ay Soomaali tahay, Soomaaliduna ay dhashay Carab iyo Yahuud iyo inta kaleba ay dhashay. Halkaasay ka wada muuqataa.
Waayahay, qeybaheena dambe ayaan taasi kusii qaadan doonaa. Horena waan ooga hadalnay labada gabdhood ee uu guursaday Nabiyullaahi Ibrahim, dabadeedna ay u dhaleen dee mid ka mid ee u dhashay wiilasha hadda ay kasoo ku abtirsadaan, saad hore u sheegtay, Carabta iyo reer Bani Israa'iil. Taasi horaan ooga hadalnay, dib ugu noqon mayno. Gebagabadii baan ku jirnaa, professore. Su-aalo dhowr door ah ayaa ii darban oo halkan ii yaalla. Su-aalaha mid waxaa ka mid ah, waxaana soo weydiiyey daawadayaasha, adoo soo koobaya, wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Muusa markii waxyiga kusoo degayey, Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlayey, xaggee buu joogay? Soo dhawow.
Waxa uu joogay Duuru Sina. Waa marka taariikhda dhinaca waa laba arrimood weeyaan, labadooda adigu kala soxo: Duuru Sina iyo Jabalu Gharbi. Jabalu Gharbi, wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra. Markii aan amarka aan u dhammaynay, usoo buuxinay Muuse, waxa uu jooga, adigu Nebi Maxamedow ma aadan taagnayn derbiga jabalka buurta la dhaho Qarbiga, ma aadan ag taagnayn, dhinaceeda ma aadan taagnayn. See ku ogaatay? Waa kuu sheegnay. Qarbi, Jabalul Qarbi waxa uu ku yaalaa Soomaaliya, meesha Baabulmandab la dhaho agteeda, dhanka Soomaalida soo xigta oo Jabuuti hadda ka tirsan ayuu ku yaalaa. Ilaa hadda meel kale oo Jabalul Qarbi laga maqlayna ma jirto weligeed ilaa haatan maanta uu joogo.
Taasi waa mid.
Buuru Sinana waa la minguuriyey. Waxay ahayd buur ku taalla meesha Madyanta hadda aanu sheegayno oo dhanka Soomaalida soo xigta ama Eritrea hadda ku taalo, dhulkaas la dhihi karo. Halkaas ayay ku taallay Duur Sina oo taariikhdii hore oo dhanna ku qoran, taariikhda cusubna ay ayidaysaa. Midii dhexese waa mar la qaaday oo dadkii midaan dhulka deganaabaa qaxay, markaasay kor iyo waxay u qaxeen ilaa waxaa dhacay daad xoor baa ku dhacday oo meeshii webi yaroo ku yaalay iyo webigii iyo baddi cas baa isku darsamay. Magaalo madaxdii markaas oo markaa Masar ahaydna halkaasay hadda badda dhexdeeda ku taallaa. Dhinaca kalena waxay noqotay saxaro lama degaan ah oo dadkii halaagaasaa ku dhacay. Marka saxarihii markuu dhacay bay dadkii ka qaxeen, waxay degeen meesha haddeer ilaa Qaahiro iyo agagaarkeeda ah. Markaasay meel ayaga u dhow, buur u dhow bay ku camirteen oo dheen tana Duur Siinaa, ilaan tii kale kasoo tage. Marka sidaasaa tan hadda maanta la sheegayo ma ahan Duur Siinaadii saxda ahayd. Nebi Muse marka sidaas oo Soomaaliya dhexdeeda ugu helay waxyiga, waxyiguna uga go'ay. Taariikhdiisana Soomaaliya uun saa ugu meeraysanaysaa bilow ilaa dhammaad.
Waayahay, su-aal kale. Taariikhyahano badan waxa ay sheegaan Khadar iyo Nabiyullahi Muuse calayhi salaam deegaanka ay ku kulmeen nawaaxiga Saylac inay ahayd. Sidoo kale taariikhyahano qaar waxay sheegaan gudaha marka loo sii kaco oo gudaha Soomaaliya la galay inay ahayd. Arrimahaasi adoo soo koobayo, maxaa caddaynaya?
Taariikhda iyada ah haddii aan soo koobo, waxa ay tahay marka ugu horeysa horta waxaa laga yaabaa, macnaha marka aan ka hadlayno taariikhdaas, weli waxay salka ku haysaa labadii qaybood ee aan horay ugu sheegnay. Muuse ma Yemen buu ku dhashay mase Masartii hore oo Eritrea qarkeeda ah uu ku dhashay, oo Soomaaliyana markaa dhexda tahay hadda, oo dhulkaasoo dhan hal dowlad isla ahaa, mase xaggan kale ee Masarta meeshaasuu ku dhashay oo aakhirkii wuxuu kusoo dhammaaday xagga Soomaaliya? Haddii uu Yemen ku dhashay, waxa ay noqonaysaa marka uu badda gooyey inuu badda cas xagga u gooyey oo toos halkaa iyo marka usii aaday Falastiin basaa u aaday, taabaa dhici kartaa. Laakiin hadduu xaggan Masarta magaalada badda dhexdeeda ku taalla haddeer ee Eritrea qarkeeda ku taalla haddii uu ku dhashay, waxa uu usoo gooyey xaggan kale. Haddii marka uu xagga usoo gooyey, marka uu soo gaaray Zaylac oo magaalo madax weyn ahayd, ayuu halkaa waxa uu ka helay Khadar, oo Khadarna maanta ay tahay magaca ugu weyn oo dhulkaa lagala baxo. Marka
Iyo weliba adoo raalli ah aan halkaa kugu daro, beel ka mida beelaha Awdal degan ayaa qayb ka mida la yidhahdaa Khadar, oo jilib ka mida beelahaasi mid ka mida la yidhahdaa. Halkaasuuna ku aasan yihiin, laguna siyaartaa, lana aaminsan yahay in ay Nabiyullaahi Khadar uu dhulkiisi tahay halkaa.
Maasha Allah, taas waa intaas. Waxaa kaloo ku darsataa Muuse isla badda agteeda Berbera waxaa degan qabiil kala dhaho Sacad Muuse, Ciise Muuse, Hebelkaa Muuse, kulli Muuse waa bes. Waa halkaasay ku caddahay Muuse iyo Khadar inay dhulkaas marka ahaayeen. Warkaas halkaas uu ku socdaa. Waxaa kale marka halkaa marka ay kasoo kaceen Waa tii uu Khadar marka ay kasoo kaceen doonta uu qaateen, markay ay doon oo maaragtay public transportation ay soo qaateen, ay halkaa kasoo fuuleen, waa ka Khadar uu daloolinayo meeshii. Marka uu dalooliyey, Muuse, Nebi Muusena uu ka naxay arrintan. Horta wiilkii waa ku dilay, wiilka uu dilayna dee Ilaahay baa u sheegay qiyaastii. Marka maxay tahay dhaqanka wiilasha, macnaha oo qaabka loola dhaqmo iyo qaabkii uu Nebi Muuse uu uga baqayay inuu u dhaqmo, halkaa waxaa laga fahmi karaa meelaha u dhexeeya Berbere iyo Saylac dhexdooda dhaqamada ka jira looga qiyaas qaadan karaa horta ilaa maanta ka jira. Waxaa kasoo tagtaa marka markii ay yimaadeen magaaladii kaleeto, inta markii kusoo dhawaayeen waa ka doontii dalooliyey. Magaaladaasi teebay noqon kartaa? Ama Berberay noqon kartaa, oo Berbere waa magaalooyinka adduunka ugu weynaa, ugu horreeyey weeyaan, oo qabiilka Berber la dhaho ay ka tageen halkaa ka hayaameen, waxaas oo dhan ah. Marka Berberada inay ahayd caasimad, caasimaddana markaa waxaa isku dhacsanaa oo isdagaalay Yemen iyo Soomaaliya kuwa maanta say kala yihiin. Dagaalkaasaa jiray. Dagaalkii oo jira ayaa marka boqorkii meesha joogay waxa uu u baahnaa ciidan iyo hub iyo saanad iyo gaadiid buu u baahnaa. Waxaa loo baahnaa marka gaadiidka loo baahnaa waxa uu ahaa doomo badda intay ka gudbaan xaggaas marka soo duqeeya baa la rabay. Doomihii doon kasta oo marka nuxur leh oo dagaal geli kartaa waa la qafaalayay, wiilashiina waa la qafaalayay. Marka wiilka laftigiisa in qafaal lagu dili lahaa baa dhici karta, taas xigmado badan baa ku jiray. Qafaalkii dhacayay ee kii annaga 7/7 marka dhacday oo kaleta ahaa ee baabuurta xataa la qafaali jiray oo kale unbaa loo qafaalayay, sidaasuuna u ogaa, waa ka sheegay. Kasoo tag magaalooyinkii kale markuu yimid, tuuladii uu yimid soo mar dhulka waxaa weeyaan hadda dhulka la oran karo Ceelaayo iyo halkaas marka ay tahay reerkii hooyin waayey ee uu guriga u dhisay ee marka Nabi Khadar uu sidaa ama aqoon hor ha u lahaada ama Ilaahay waxyaa ugu sheego hoose uu sidaas maaragtay ku ogaaday oo u sheegay in caruur uu halkaas ugu aasan yahay kansi oo maaragtay wax ugu jiraan. Sidaasay u socdeen. Marka waxaa qiyaasta qisadoo dhan ay tusinaysaa inay ilaa Hobyo gaareen ama ilaa iyo ay gaareen meesha la dhaho hadda Boosaaso inta ay gaareen. Marka raadadkii oo dhan laysu egeega halkaasay tahay.
Waayahay.
Taasna marka laba mid bay noqon kartaa: ama intii aynan kala jabinin, macnaa kala jabkii aynan laba kooxood u kala jabinin, Haaruun ciidankiisii, ciidankii la jabay iyo jabkii la jabay maxay ahato Muuse, intayna taasi dhicin oo Fircoon iyo aanu dhimanin intaa ka hor miyaa mise kadib? Hadday ka hor tahayna waxaa dhici karta markay intaa mareen kadib inuu Muuse aaday xagga badda dhanka kale u gooyey, ama markaa ay ahayd maruu dhankaa kasoo gooyey oo xaggan usoo dhammaaday.
Waayahay, gabagabadii waxaynu kusoo afmeeri doonaa si aynu qaybtan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aan taariikhdiisa usoo gunaanadno caawa. Nabiyullaahi Muuse ma Soomaaliya iyuu ka tegey oo uu ka haajiray, mise Soomaaliya uu usoo haajiray oo marka dambe uu ku geeriyooday? Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taa waxaa weeyaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida ay qorayaan, macnaha ku qoran Towraad iyo Injiil, sida ku qoran kutubta laga tafaasiirta laga baxshay, sida ku qoran taariikhyahanadii hore oo dhan, waxa ay caddaynayaan meel tilmaanteedu ay tahay dhulka Soomaaliya ee waqooyi galbeed ay tahay ayay ku qoran tahay. Meesha iyada ah waxaa ka mid ah marka aad raacdo kitaabka ee la yiraahdo Injiilka ku dhex jira ee la yiraahdo Deuteronomy. Deuteronomy baa aada uga sheekeeya. Waxa uu sheegayaa Deuteronomy marka inay tahay taas inay ay tahay Deuteronomy meesha uu ka yahay waan kuu sheegaya waa 3 34:6, 34.6 weeyaan, macnaha suuradda 34aad aayadda lixaad camal iska dheh. Waa mid aayaddaas marka waxay sheegaysaa qofna ma oga meesha iyo marka uu dhintay Nebi Muuse, qofna ma ogaan karo leeyahay, ha ku dambaabina, intaas warkiis ku dhan yahay. Marka qofna ma ogaan karo maxay tahay? Waxaa lala hadlayay dadkii markaas masiixiyadda ay kusoo degtay ee ahaa markaas dadka Falastiin iyo agaarkeeda baa laga hadlaya. Adinku ma taqaanin weeyaan, laakiin qolo kale inay taqaano ma diideyso. Idinku ma taqaanin weeyaan, qolo kalaa taqaano. Marka waxay noqon kartaa Soomaali ama waxay noqon kartaa meel idinka fog.
Meel idinka fog marka ay tahayna tafsiirkeeda maxaa bixinayaa? Waxaa bixinaya isla Deuteronomy 32:52. Markaas taas halkaasaa sheegaysa isla Deuteronomygaas, oo waxa uu sheegayaa waxaa lala hadlayey, macnaha waxay leeyihiin waxyi baa kusoo degay Nebi Muuse. Waxa uu sheegayaa marka wuxuu leeyahay waad dhiman doontaa goor dhow, waxa aanad ku dhiman doontaa buur korkeed, buurta macmilka weyn leh oo hare oo jirka weyn leh dusheedaad ku dhiman doontaa. Buurtaas marka aad ku dhimatidna, waxaad marka aad dhimanaysid waxaad u hiloobi doontaa oo xusuusan doontaa meesha ay ku dambeeyeen reer Bani Israa'iil. Aad talow meeye, xaggee ku arka aleo maanta yaa ku tusaad isdhihi doontaa. Marka waxa weeye lamuu joogin reer Bani Israa'iil, wuu kasoo tagsanaa. Macnaheed marka waxa weeyaan Nebi Nuux, Nebi Haaruun ayaa jab, ciidankii waa la kala jebiyey, jab marka xaggaasay u jabeen ilaa Falastiin ay ka tageen oo Haaruun intuu watay weeyo. Ilaa hadda qabriga Haaruun waa la yaqaanaa, wuxuu ku yaallaa buur ku taallaa dhulka Jordan, halkaasay taallaa. Laakiin Nebi Muuse lama hayo. Marka adigu markaa dadka daltabyaa kugu dhacaysa intaadan dhiman, oo cudurkaa homesick baaba ku dhacayaba, saas camal ayay sheegaysaa halkaas Deuteronomy uu sheegayaa. Dhulkaagiina markaas waa lagaa dhaqaajiyey wuu tusinayaa, meesha waa ka dhaqaaqsan tahay. Halkaas markay tahay taariikhyahanada qoray waxaa ka mid ah mid la yiraahdo George Rawlinson. George Rawlinson ayaa waxa uu leeyahay Muuse waxa uu ku dhintay Geeska Afrika, laakiin meesha uu uga dhintay la garan maayo. Marka waa warcad halkaasuu warkiisu ku dhan yahay. Haddana maxaa ayidaya markaas? Waxaa ayidaya aayadda Suuratulmaa'ida ku jirta aan hadda sheegay oo ah dhulka Jabarti in uu yahay meesha laleeyahay Gala oo ardul muqadasa ah oo dhulkii reer Jabarti ah, halkaana ay tahay meesha uu markaa uu godkiisu ka qodnaa uu ku dhimanayay. Taasaa tusinaysa inuu ku dhintay ilaa dhulkaas Jabarti gobolkaa la dhaho ee hadda Eritrea ay ka taliso, ilaa iyo dhulkan Zaylac inta ka dhexle inuu ku dhintay, ama ilaa Hargeysa iska dhex.
Waayahay, okay, waan soo gunaanadaynaa barnaamijkeenii taxanaha sooyaalka Soomaaliyeed iyo xiriirkii ambiyada oo soo taxnaa qaybtii oo caawa ayn dul taaganahay qaybtii 16aad. Qaybaheena dambe insha Allah waanu sii wadi doonaa. Waxaynu ku xijin doonaa hadduu alila Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo isna taariikh badan ku leh degalka Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadli doonaa oo uu profesorka afka ku dhuftay ninkii la oran jiray Abraham oo asxaabulfiil ee ku dilay Kabcada cidduu ahaa boqor Nagaashaynu ka hadli doonaa. Eryat oo uu afgembiyey Abraham ayaynu ka hadli doonaa. Dhulkan sida loogu hardamay ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Soomaalida haysata diinta masiixiyadda, Soomaalida haysata diintii Nebi Muuse calayhi salaam, iyo sida ay xabashida qayb badan oo Soomaalida ugu tallowday diimaha, sida yacni lasaga hor yimid, Soomaalidu siday u noqdeen dad diinta islaamka ugu go'o oo iyaga gooni yacni islaamka uu ugu quweeyey ayaynu kaga hadli doonaa iyaguna laftooda. Fikradaha iyo aragtiyaha kala duwan waynu soo dhoweyneynaa. Qofkii haya dood waynu soo dhoweyneynaa, qofkii su-aal qabo sida oo kale. Wixii aad maqashid waxaa suurtagal ah inay kugu cusub yihiin, laakiin cilmi baaris inaad samaysaa muhiim ah. Professore, midka ugu dambeeya, dad badan oo hadda dhalinyaro ah ama dee ka mid ah bulshadeenna oo hadda ku daawanaya oo halkan ku jira, iyo dhalinyaro badan oo kale oo aan caawana daawanayn, oo waxaa jiro maskaxiyan u aaminsan inay iyagu aysan lahayn wax taariikh ah ilaa in dad kale waxooga ay sheegtaan mooyaane. Haba u badnaadeen dadka aaminsan inay Carab yihiin ama wax walba ay Carabtu leedahay, ambiyada inaysan Soomaali laga soo saari karin. Dadka fikradda aaminsan, weedha aad leedahay maxay tahay? Soo dhawow.
Dadka iyaga ah waxaan leeyahay, walaalayaalow, maanta haddaad Carab aaminsan tahay, ka waran haddii berri Carab laga xoog bato oo qolo kale la noqdo, haddana ma qoladaas kaleetaad aaminsan tahay inaad ka dhalatay? Oo tusaale waxaan u leeyahay, markii mar horeeto Turki baa mar gumaysan jiray Soomaaliya. Waxaa la oran jiray gabdhaha waxaa loo bixin jiray, mar horta Masar baa gumaysan jirtay, waxaa loo gabdhaha loo bixin jiray Falastiin iyo halkaasaa loo bixin jiray iyo magacyo saas oo kaleeta ah. Mar kaleeto waxaa gumaysan jiray Turki. Turki haddana waxaa loo bixin jiray gabdhaha Istanbul iyo magacyadaas iyo Ankara iyo hadday la rabo loo bixinayo. Mar kaleeto Carab baa haysatay oo macnaha magaca Islaam adigu oo ku Domination ku samaysay, korka ka haysatay. Markaana dee waata markaa kulli lala baxay Cadnaan iyo Cadnaan oo xataa Yaman weeyaan. Xataa reer Cadnaan marka ay dhahayaan, qolo walba waxay sheegataa inay Cadnaan galaan. Marka laakiin Cadnaanka laftigiisaaba Yaman ahaa, taa inaan isweydiino weeye. Marka kasoo tag, waxay noqonaysaa kabacdi markii aan Carabta waataan magacyadoodii la wada baxnay. Gabadha waxaa la dhahaa markaas, markii hore Balqiis iyo ku jirtay weliba magacyada Soomaalida, Masaarida markoodii. Kuwa Carabta marka ay noqoto waxaa ku jira gabadha in la dhaho Quraysha, wiilka Quraysh in sidaas la dhaho, qabiil dadow lasoo qabsaday. Laakiin maalin weyn baan ka hadlayaa, magaca Quraysh laftigiisu qabiil ma ahan, waa kuwa lacagaha shilimaadka aruurinayay weeyaan qarshi. Waxaynu ku qoran tahay weliba tafaasiirta laga helayaa Qur-aanka liilaaf marka la fasirayo. Xagga noo dhig. Waxaa kaloo jirta markay saa noqoto kadib waxaa noo yimid Talyaani, magacyadoo dhan gabdhihii waxaan ula baxnay xagga magacad iyo Talyaani. Waxaa noo yimid Ingiriis, waxaa loo bixiyey. Dadku waxau dhahaa mar qof markuu faanayo, "War annaga maxaad naga taqaanaa?" "War annagu British baan nahay, British baan nahay" baa la yidhaahdaa. Magacyada saasay noo noqdeen. Marka arrintaa iyada ah berri ka maalin ka waran haddii waayahay qolo kale ay khaalib noqoto oo carrada qabsato, magacee baad la bixi doontaa? Magacee baadse ku abtirsan doontaa? Xaggeed u dhaqaaqi doontaa? Danta lama huraanku waxa ay tahay in aad magacaagii rasmiga ah ku ekeysatid. Maanta cid kaa nasiib badan oo kaa magaca quruxsan ma noola Soomaali haddaa tahay. Sababtu maxay tahay? Magaca Soomaali baa Qur-aanka ku sheegan, dadka Soomaali baa Qur-aanka ku sheegan, wax walba taariikh oo dhan baa meesha ku soo aruurayso, hogga ay ku soo biyo shubanayso waa un Soomaali meel walba loo dhaqaaqo. Marka intaas tahay oo Ilaahay haybaddaa ku siiyey oo taariikh iyo xadaarad oo dhan adiga lagaa bartay, maanta haddana inaad cido kale isu dhiibto, dee waa adiga markaa meel isdhigay. Marka mar walba waxaad noqonaysaa mid la haysto ah oo qola ay iska haysato, oo waxaad noqonaysaa kuwa uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, macnaha rajulun u go'ay Ilaahay mid u go'ay, wa rajulun mutashaakisuuna fi, macnaha nin oo hal nin keliya u go'an iyo nin nimanyaal, nin Ilaah keliya u go'ay. Rajulun salama, nin Ilaahay, Suurat Alaxqaaf wayaan ku dhahay, nin u go'ay hal ilaah keliya iyo nin ilaahyo badan ay isku haystaan oo muran ka taagan yahay, keebaa badbaadsan? Marka adigu ha noqonin mid maalin walba ki yimaadaa uu rarto oo uu dhan ula bayro, ee noqo mid xor ah. Intaasaan kuu gubaabinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, professor, waktigaaga qaaliga aadna siisay iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh, hable iyo wiilalba waanu salaamaynaa ee golaha ku xiran. Dadka soo geli doono, dad baana weydiiyey xaggeynu ka heli doonaa barnaamijkan. Waxaynu soo gelin doonaa YouTube-ka la yidhaahdo Iro TV. Haddaad insha Allah Google garayso Iro TV, haddaad Google garayso halkaasaad ka heli doontaa, qaybta Facebookana waad ka heli. Professore, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga mar kale. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay iska daayaan midi midi ku taagta iyo ninka kale wixiisa inay sheegtaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay fahmaan taariikhdooda. Afka Soomaaliga oo afka adduunka ugu fac weyn uguna guunsan ayay ku dhan tahay taariikhdeenna, waana afka afafka dhan ay kasoo farcameen sida qaalibka oo aanu sheegnay horeyna aan ooga hadalnay. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha la degay oo runtii maanta ay dowladnimada iyo qarannimadooda u hanan laayihiin waxa weeye qofku leh meel heblaayaan ka soo jeedaa, haddana waddankii leh anaa maamulaya. Marka intaa kaftan aan ku darsada, professore, Soomaalida oo dhan maaha waxa Carabta sheegato, laakiin waa dad gaar ah. Marka qof leh Carab baan ahay, Soomaali maahiyo, Soomaalinimada ma jecli, oo haddana waddankii doonaya inuu maamulo oo isaga inuu madax ka noqdo doonayo oo hantida ugu badan isaga lahaado oo yidhahdo anaa dadka ugu badan, dee wax iskeenaya ma aha. Marka waxaanu u sheegaynaa dhalinyarada inay arrimaha noocaas ah ee markay odayaasha kaftamayaan, ay odayaasha isduur xulayaan, inaan lagu kadsoomin. Qabiil Soomaaliyeed oo Carab gala ma jiro, laakiin dad Carab ah oo Soomaali ah way jiraan. Waxaana la yidhahdaa Carab Soomaali. Ilaa haddana waa la helaa. Dhaqankoogii, muuqaalkoogii, wuxoogii oo dhan way wataan. Waa dad Soomaaliyeed laakiin asal Carab ka yimid. Laakiin qabaa'ilo Soomaaliyeed oo Carab ka soo jeeda taariikhdana ma sheegin, mana jiraan, waana khuraafaad. Barnaamijyadeena dambena waanu ku caddayn doonaa insha Allah. Professore, waxaan ku leenahay
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiya horta Airo TV u qor, dad baa soo qoraya magaca si qaldan u qoraya. Airo TV meeshaan ugu qor, Dadka midda kale aan kaa dabageeya, maanta qabiil Soomaaliyeed oo jira oo aan Carab sheeganin, oo aan weliba reer Cadnaan sheegan, oo aan weliba reer Haashim sheegan, oo weliba reer Qoraysh sheeganin ma jiro. Halkaasaa lagu wada aruuray. Marka waa taasna warka ogow.
Maya, insha Allah. Runtii kaftankii baad noo furtay mar kale annagoo soo xirayna. Waxa weeyaan, waxaa jira barnaamij la yidhahdo carabization ama carabaynta, oo qarnigii markii uu gumaystaha yimid Soomaaliya ka hana qaaday. Rag gooni oo cayiman ayaa barnaamijkaas waday. Qaarkood maanta dunida kuma noola, Allah wada naxariisto. Haddana markay dowladnimadeeni iyo qarannimadeena burburtay, barnaamijkii waxaa la saaray dogobyo. Hadda haddana waa lasoo cusboonaysiiyey. Marka ma ahan wax raasamaal ama muhiim ama meel loo socdo, waa dufan iyo dhaqaale iyo yacni in la hodmo unbaa la doonayaa, laakiin lama doonayo xataa in carab la noqdo. Yani inaad dadka xataa aad noqoto waxaa ka horeyso ma noqon kartaa. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga waxaynu ku leenahay inaad ku faantaan Soomaalinimada. Adduunka idinkaa dhalay, adduunka idinku idinka soo jeedaa, midabkiina inaad ku faantaan. Midab walba oo dunida ka jirana asleen wuxuu ka soo jeedaa midabka Soomaaliga ah. Marka professor, aad baad mahadsan tahay, waa loo soo qoray insha Allah. Waan ku salaamaynaa, waxaanu ku leenahay guuleyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka baxay.